Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada halkan ku xiran. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Faahfaahino ka soo baxaya hoobiyo ku dhacay guri ku yaala Bariire, khasaaraha ka dhashay ayaa daawan doontaan. Midowga Afrika oo mar kale ku baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Iyo waa kuma injineerka Al-Shabaab qaraxyada u sameeya ee USA lacag 5 milyan duldhigta madaxiisa. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaan idinla wadaagaya. Ugu horreynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran oo subscribe inoo saar janalka, muuqaalkana leegaree oo share garee. Haddii aad hore inoola joogtan aad baan kuugu mahadcelinayaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ATMIS ay madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolkaasi, kuwaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo ku dhaqnaa gudaha degmadaasi. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhacay guri ku yaala ama guri ay deganaayeen aan iraahdee dad shacab ah oo ku yaala halkaasi, waxaana ka dhashay khasaaro badan iyo dhaawac. Sida uu sheegay mid ka mid ah ehelada dadka waxyeelada kasoo gaartay, waxaa guriga uu ku dhacay hoobiyaha ku dhaawacmay hooyo, aabbo iyo saddex carruur ah oo ay dhaleen. Shanta qof ee isku qoyska ah ayaa haatan la gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladahooda caafimaad. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guri ay deganaayeen qoyska oo ahaa danyar, taasi oo ugu sii dareysa dhibaatada soo gaartay dadkaasi. ATMIS ayaa lagu eedeynayaa inay madaafiicdan eegameen, taasi oo walaac ka muujiyey ama walaac ka muujinayaan dadka deegaanka oo haatan uu khasaaraha soo gaarsiiyey. Dhinaca ATMIS ayay ka yimaadeen madaafiicda, waxbay isku soo tuurtuureen maqribadii, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ATMIS oo ku sugan aagga dhacdadaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen iyagu. Ma ahan markii ugu horeysay oo ATMIS waxyeelo u geysato dad shacab ah, waxaana marar badan lasoo wariyey dhibaatooyinka ay ciidamadooda ka geystaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa madaafiic ku garaacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana faahfaahin laga helayaa khasaaraha ka dhashay madaafiicdan oo qaarkood ay ku habsadeen guri ay degan yihiin dad shacab ah. Dadka deegaanka Bariire ayaa sheegaya in mid ka mid ah madaafiicda ay tuureen ciidamada ATMIS uu ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad isku qoys ah, isla markaana waxaa hoobiyaha ka soo gaaray waxyeelo aad u daran. Inta la xaqiijiyay madfaca ku dhacay guriga ayaa waxaa ku dhaawacmay qoys oo ka kooban aabba iyo hooyo iyo carruur, kuwaasi oo durbadiiba loola soo cararay dhanka magaalada Muqdisho, waxaana la geeyay cisbitaallo si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ATMIS oo ku aadan dhacdadaasi ka dhacday aagga Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar culus oo lagu xasuuqay ciidamo fara badan oo ka tirsan ATMIS ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan. Markana danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxda howlgalka ATMIS ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageero ama inay taageeraan qaadista cunaqabateynta hubka ee saareen Soomaaliya. Madaxda ATMIS ayaa sheegaya ka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya inay ka caawineyso ciidamada amniga Soomaaliya si ay awood ugu yeeshato ama awood ugu yeeshaan aan idhaahdee in ay la wareegaan lahaanshaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay soo gabagabeeyeen safar ay ku tageen Soomaaliya si ay ugu guurgalaan xaaladda amniga.
Ee ka hor qorshaha ama qorshe dhimista ciidamada ATMIS ee dhammaadka bisha Juun iyo Sebtembar ee isla sanadkan aynu ku guda jirno 2023-ka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageeraya Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta habsami u wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dhanka kale haddii aynu eegnana, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah ciddii keenta xog ku saabsan Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil, oo ah khabiir sare oo Al-Shabaab u sameeya qaraxyada. Eedeysanaha ayaa sidoo kale ah la taliyaha hogaamiyaha Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxa dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa intaasi ku dartay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta ee Al-Shabaab ee Al-Kataa'ib. Dowladda Mareykanka ayaa 5 milyan oo dollar dul dhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah la siin doono cid kasta oo keena akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkan. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare ah oo Al-Shabaab u sameeya qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbaahinta lagu sheegay in sidoo kale uu yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee kooxda, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxa dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale intaa ku dartay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinada Al-Shabaab. Ma haysaa macluumaad ku saabsan Cabdulaahi Maxamed? Waa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray Mareykanka. Waxaa kale oo uu Mareykanku ballan qaaday in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareejin doono lacag abaalmarinta ah ee la duldhigay Cabdulaahi. Mareykanka ayaa hore sidoo kale lacag u duldhigtay hogaamiyeyaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay oo 5 milyan la duldhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana ka tirsan madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa ahaa afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii May ee 2009, sidoo kale waa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda. 5-tii Janaayo ee 2023-ka, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay 10 milyan oo dollar ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in la saxo ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo ee isla sanadkan ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollar oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo sidoo kale iyo dadkii kale ee mas'uulka ka ahaa weerarkii hotel ku yaala Nairobi sanadkii 2019-kii. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro meel fog. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.